Qadiyadan sababteeda waxaa ka jiro banaanbaxyo aad u tiro badan dalkaasi Tunisia iyo mudaaharaadyo aad u tiro badan, taas oo lagaga dhiidhinayo amase lagaga falcelinayo labadii dhacdooyin ee ugu dambeysay ee ka dhacday dalkaasi Tunisia. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga. Waana walaashiin Hodane, channelka adiga daawanaysaan waa channelkiin adiga barateen, Hodan Online. Haddaad cusubtahay daawa soo dhow, gacan furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like fara badan iska saar, frimaano oo ka shuba like-ta. Waa mahadsantihiin. Siin share garee, family asxaabtaada la wadaag si uga mid noqdaan at least familigana quruxda badan leh. Subscribe haddaa saarna iska saar, free waaye. Thank you. Wixii tale iyo tusaale iyo ra'yi aad qabtidna qaybta commentiga igula wadaag. Haddaad igu cusub tahayna channelkayga waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha crimeka oo ka dhaco caalamka, caalam alcarabi iyo caalamyadan galbeedka, whatever ay noqoto. So haddaad waxyaabahaasoo kale aad ka heshin, kusoo bir familigeena. Waa mahadsan tahay. Runahaantii qadiyadani waxay haysataa social mediaha oo sharqil awsadka oo dhan, yacni hool wadamada carabaha oo dhan ayay haysataa. Balse qadiyadan waxay ku dhacday laba gabdhood, waxayna ka dhacday isla dalkaasi Tunisia. Mid I don't know reasonka oo looga soo bixin waayey bayaanaad amase tafaasiil oo kaamil ah, laakiin mid ayaa tafaasiilkeeda aan inoo hayaa, tan kalena waa lasoo gaabiyey mise waa lasoo afjaray oo wax detailkii looga baahnaa in lasoo bandhigo dadka lala wadaago lalama wadaagin. Okay, tan koobaad oo weliba zaa'idka caanka u ah waxa weeyaan qadiyad yacni caalam ilaa social media oo dhan haysatay, #RifqatSharni ayaga oo dhahayo. Maxaa laga wadaa? Rifqat Sharni waa gabar, sawirkeedana waa ujeedin, ayada ay qadiyadu ku dhacday. Allah u naxariistay, qabrigeedana Allah waasiciyo, allahuma aamin yaa rab. Rifqat Sharni waxaa la dilay 21-kii bisha saddexaad 2021. Rifqat Sharni asalkeedu waa Tunisiyaad, waxay ku dhalatay ay kusoo barbaartay isla dalkaasi. Markii la dilayayna waxay jirtay 26 sano jir ayay ahayd. Gabadhani Rifqa Shoni sida la sheegayo gabarh waxay ahayd mutacalimad ah, musaqafad amase aduu gabadh oo wax fahansan, wax soo baratay, degan, quiet ah, wanaagsan. Waxaa layidhi ammaan geeriya kaa xigto, sooma? Okay, almuhim gabadhani sida la sheegayo gabadh wax baratay ayay ahayd. Waxay isbarteen nin magaciisa la yidhaahdo Zaad. Zaad waa ninkeeda dilay waaye gabadha, sawirkiisana waa ujeedaa. Zaad iyo Rifqad muddo badan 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 ayay isyaqaaneen, yacni dad ma ahayn hadda isbartay oo hadda isku cusub oo hadda may, dad muddo badan isyaqaana ayay ahaayeen. Okay, sida la sheegayo ninkani gabadha marar badan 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 ayuu usoo gogol dhigtay, waa loo diiday in familigeedu inay gabadha ku daraan ninka, waa ay ka diideen. Say saas u ahayd sidii loogu soo noqnoqonayay, ayadna day soo istaagtay oo ninkan waa jeclahay ee hala igu daro, sidii ayaa loogu daray. Ilaahay amarkiisa daawada, Ilaahay amarkiisa, badanaa gabdhaha raggoodu dilaan amase ay dhibaateeyaan waa gabdhaha uu familigu gabadha, special familiga gabadha ninka ay u diidaan waaye badanaa waxa gabdhaha dilo. Shay kar xikmada ku duugan, I don't know. Okay, almuhim aan inoo wade gabadhani marka sidii iyadoo loo diidan yahay ayay guursatay. Kadib gabadhu waxbay baratay, way shaqaysanaysay, asna waa u shaqaynayay. Wiilkan marka waxa weeyaan xaaris amni. Xaaris amni waxa weeyaan, xaaris amni way badnaan kartaa, laakiin si caam ah bodyguard camal waaye, yacni qof mansib haysto ama wasiir ama qof adu meel wanaagsan ka shaqeeya bodyguard ayuu u yahay. Bodyguard iyadana xabadaa loo dhiiba, haddaad ogtiin waa la tababara, xabadna waa loo dhiiba, yacni bastooladay wataan. Okay, ninkaani marka gabadhaani waxay u dhashay saddex caruura, saddex caruura ayay u haysay. Special hadda marka uu dilayay waxay ahayd umul, yani ma dareemi kartaa daawade xaaskaaga oo umul ah inaad dishid? Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Okay. Ninkaani gabadhan waxay u dhashay saddex caruura, saa idiin soo sheeg, inkastoo jinsiyadooda la sheegin muhiimna ma ahanba saqiiradaas, Allah ayaga aba Allah u saqiro. Saddex caruur ayay u dhashay gabadhani wiilka. Kadib wuu dili jiray, yacni Gacan qaad ayuu ninku yaqaanay, balwadna wuu lahaa sida janalada qaar ay sheegayaan iyo websiteyada qaarbo. Balwadna wuu lahaa. Soo ninkani gacan qaad ayuu yaqaanay oo gabadha wuu dili jiray. Intaasoo dhan way isaga sabri jirtay, way isaga sabri jirtay, way isaga sabri jirtay. Ilmihii saddexaad oo hadda ayadoo umula uu dilay ayaa markii xaamiladiisa ahayd ayuu dilay gabadha. Way duday amase way carootay, guriga waxay tagtay faamiligeeda ayay ku nooleed, halkaasi iska joogtay. Kadib markay dhalmadeedii soo dhawaatay ayuu yiri naagtaydii waa uu gogol fadhiistay, hala ii soo celiya reerkaygii camal, waa loo soo celiyey. Markii loo soo celiyey gabadhii ay dhashay, gabadhan marka la dilaya ilmaheedu ka waran Fawziya waxaas ka shaqeynaysa. Ha ii qoslin, ha ii qoslin, commentiga baalaha lagaaga soo rifo. Iska sawra baby waay. Okay. Gabadhaani markay dhashay kadib ilmaheedii oo 5 bilood camal jiro ayuu dilay. Haddana mar labaad uu dilay. Waa umul ilan weli hadday gabadhu aslonka gabadhu ilmaha naaska siinayso umul waay, soo maahan? Okay, markuu dilay kadib, markuu dilay Fawze dhafoodada hooyo, markuu dilay kadib gabadhii way duday, guriga hooyadeeday tagtay, ilmaheedii wadatay, dharkeedii guratay. Waxay tidhi ninkaani wuxuu iga yahay bes, yacni ma rabi dambeeto ninkaani liiguma oga. Wayna dacweysay oo waxay ku furtay dacwad qadaa'i ah. Ninkii marka maadaama uu dilay, sida la sheegayo Tunisia waxay ka mid tahay dalalka wadamada carab, yani wadamada carabka marka la fiiriyo, carab dhan laisku keeno, wadamada waxay ka mid tahay Tunisia xafdiya miseba adkeeyey xuquuqaha dumarka. Okay, ninkii marka uu dabagal ayay dowladii ku samaysay, waa lasoo qabtay, dhowr beriyo xirnaa, haddana kafaalad ayaa lagu soo daayay sida dadka qaar ay sheegayaan. Kadib wuxuu ku dadaalay in ay sasabto naagtiisa. Yani dumarka anaga haddaan dumarna waa iska qalbi jilcana, qalbi xabxaba iskana, waa ogtihiin. Okay, ninkii gabadhii ayuu sasabtay. Waxay ku tidhi ani ma kuu soo laabanayay, yacni bes I'm done, inaan fa ahay, ifur. Markaasuu ku yidhi okay, ma rabtaa inaan ku furo? Haa, kasoo tanasul qadiyadan aad igu furtay, sababtoo qadiyadan gabadha ayadoo umul ah uu dilay, weliba si xun u dilo, jug oo jirhkeeda ayuu geliyey, oo gabadha waxay booliiska tustay faylyo taqriir oo dhakhtarka uu sheegay gabadhan especially xalaan xabadka inuu jug ka gaartay, eelo uu gaadhsiiyey, yacni waxaysan ka kabsanayn jug uu ka kabsanay inuu gaarsiiyo, si xun weliba cadowtinimo u dilay. Wuxuu ogyahay marka haddii maxkamadda la gaarsiiyo inaysan ka noqon karin. Inta maxkamadda la gaarsiiyo ku yidhi waa ku fura, furin le ma rabtid ahaa, ka tanasul qadiyadan. Markaas okay tiri, yacni mistake weynay gashana taasay ahayd. Way baxday, way kasoo tanasushay. Markay ka tanasushay kadib iyo markuu dilaayo waxaa u dhexayso 4 maalmood keliya. Markay ka tanasushay ay de soo laabatay ayuu wuxuu marka soo dirsaday odayo: xaaskayga waa jeclahay, ma ka maarmi, haddaan ayada ila joogin cuntada ma cunaayo, habeenkii hurdada ma seexana, anaa dhahaya. Yani saa waa ku qanjilooya ninka because waa naagtiisuu dilay, arxan ma lahan, ma fahanteen? Laakiin yacni naagtiisuu soo dalbad, wuxuu yihi xaaskaygii waa jeclahay, ma ka maarmi, hala ii soo celiyo. Ayadna waxay tiri file heshiiskeena ma ahayn sidaan, waxay ahayd heshiiskeenu markaan qadiyadda ka tanasulo inuu asna ifuro, hadduu ifuri waayana waxaan ku furayaa qadiyad khulc. Khulci waa fahanteen, furiinkii khulcigana marar badan ayaa idin sharaxay gabdho, I hope inaa fahansan tihiin. Okay, wuxuu ku yidhi walaa khulci ayaadan samayn karin, walaa waadan iska kay furi karin. Haddii aniga aa iska kay furtidna mustaxiil gadaasheeda inuu nin naayaa ku dhaho miseba naayaah, yani yaa mustaxiil ma ii soo laabanaya mise iima soo laabanaysa iyo ma kuu soo laabanaya. Okay uu dhahay, wuu iska baxay, wuu soo laabtay, wuu wacay, iridda gurigooda ugu yimaaday, iridda horteeda lix rasaasood ayuu ku tiriyey gabadhii ilaa ay yacni isla meeshii ayay ku nafbeeshay. Saa u fahanteen. Fose naya Fose, qosol ma rabno, jaa dhaaf foodada hooyo, raalliqda saxaabey. Okay, gabadha marka meesha laga qaaday already waxayba ahayd maid. Asagii ba dabcan wuxuu isku dayay inuu fagto, laakiin waa lasoo qabtay, waa xirnaay, 2 days ayuu xirnaay, kadib waaba lasoo daayaba ninkii. Waxaa xanaaqa badan keenay taas waay. Waa la soo daayay. Ilaa maantadana qadiyadan aan duubay videoga ninkani wuu ceeshooyaa, yani maxkamaddu dabcan way socotaa, laakiin bannaankuu joogaa.
Macquulna ma ahan amase qaanuunka kuma jiro qof maxkamad dil ah weliba ay ku socoto inuu banaanka wareego, soo ma? Because wuu baxsan karaa ninkani. Kaba soo qaad hadduu dalka kasoo baxsado, Masar imaado ama Dubay imaado ama Khaliijkaas tago, wuu baashaali karaa, iska noolaan karaa, lifekiisa iska sii wadanaya, ma fahanteen? So waa la sii daayay ninkii. Markii la sii daayay kadib ayaa marka waxaa timaaday in ay dumarku ayagu isku xilqaadaan, isku xilqaamaan, ay sameeyaan #qadiyadSharni. Weli waxay raaciyeen "ana adhaxiya alqaadima", yacni waxay ka wadaan haddii Sharni maanta wax laga qaban waayo, next gabadha la dili doono aniga waaye. Banaanbaxyay sameeyeen, boodhiyay qaateen, jidadkii xireen, gawaari shaagag yaa la gubay, adduunkii eberay ka dhigeen. Qaarka gabdhaha oo waxbarteen waxay soo fadhiisteen social mediaha. Adu dumarkii ayaa isgarab qabtay oo isgacmaha isqabsaday oo go-aamiyey inay gabadhaasi xaqeydii usoo celiyaan. Laakiin waa laga gacan sareeyaa oo ninkii dabcan waa lasoo qabtay, jeelkaa la geliyey. Laakiin macquul ma ahanay dhahooyeen in ninkaani la dilo, because ninkan dad waxaa ka dambeeyo yaa lacagee dadka kale, waxay lacagee dadka kala sarreysiya mise dadka kala soocay, ad whatever naqato, dad yaa ayaa ka dambeeya ninkan. So macquul ma ahan in la dilo. Waxay marka dumarku weliba badanaa majority dumarku waxay go-aansadeen miseba ay dalbanayaan hadda waxay tahay in ninkan lagu fuliyo qadiyadda ee buugga qaamuuska u yaala dalkaasi Tunisia, qodobka 58aad in lagu fuliyo oo ah annafs binafs. Macquulna ma ahan, mustaxiilna inay sameeyaan sida la sheegayo ay websiteyadu qorayaan iyo youtuberska, ilan dal walba youtubers uu leeyahay ka hadlaya waxay dalkooda kusoo ziyasa. Anaga Soomaalida u qabno dad ka hadla waxay markaa soo ziyaado. Okay, intaas markay gabadhii qadiyad Sharni ee tahay dabcan, laakiin anaaba idinle ninkaas haddii la xukmiyo jeela lagu xukmin amahani ma la dilayo, because haddii la dilaayo halahanba lalama sugeen oo banaanka muu wareegeen. Maalinkii ninkaani gabadhan waxaa la dilay 21kii qadiyad Sharni oo gabadhan ilaah naxariiste. Waxaa kale gabadh kale ayadana magaceeda la yidhaahdo Naareyn ayaa ninkeedu wuxuu jiirsiiyey gaari. Yacni naagtiisa way isku xanaaqeen, way isku kaceen, way kala tegeen. Markay kala tegeen kadib wuxuu ogaaday naagtaani in ay rabto inay nin kala guursato. Gabadhiisii amase xaaskiisii hore de ilmaha u dhashay, ayadoo ilmaha iskuulka kasoo wado oo labada gacmood haysa, laba caruur laba gacmood kale hayso, iskuul kasoo wado, gurigeed u socoto ayuu gaari jiirsay. Gabadhaasna meydkeedii ayaa meesha laga qaaday. Ninkiina xor taliiq waaye oo beledka ayuu geeskiisa ka wareegaya oo ka baashaalaya. Ilaahay amarkiisa gabdho, dumarku ilaahay amarkiisa waaba iska dhibanahay ma istiri, wallaahi bilaahida. Yacni qadiyadahan hadda aan soo gudbinayo oo wadamada reer galbeedka majorid way yar tahay naago ayagu dilaya ragga, yacni dhif iyo naadir waaye. Semberi masaakiinta la dilaya annaga le waaye, dumar le, aniba dumar ahay soo ma? So ilaahay hanaga qabto cadowga. Wixii gabadh ku fikira inuu dhibaateeyaa jeedaaye tin ku taala inuu saas dhaho ku fikira cadow waaye maho. Yani ma ka wadi aan ragga cadow, no, ninka xun oo ku fikiraya inuu xaaskiisa nafsada dhaafiyo ama gacan u qaado, ilaahow sas inuu dhaho rabo, cadow waaye, because adi dhiigeeda malihid, dhaqankeedaa leedahay. Naagtaada sas ma dhihi kartid, yaa kuu fasaxay? Ma fahanta adeer? Waa guursatay, dhaqo xaaskaaga, heeso, ilmo ka dhal, ha kuu shaqayso. Adi iska jiif guriga joog, ha soo shaqayso ayada xataa 12 sac, 16 sac kuusoo shaqayso, doesn't matter, laakiin xaaskaaga ha dilina. Noo daaya gabdhaha. Hadda ayaan u sheegay Carabta ma Soomaaliya taqaano maya, rag wiilasheena waxaa leeyahay gabdhaha noo kuulkuuliya, noo ilaaliya. I hope inaa qisadan wax ka faa'iiday miseba ay ku anfacday, waa rajaynaya. Sii share garay, like haddaad inoo saar, noo saar, subscribe noo saar. Wixii ra'yi, tale iyo tusaale iyo qadiya, labadan qadiyado weliba laba waay, labadan qadiyado wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga igula wadaag. Waana walaashin Hodan, intaan kulmaxa idinkaga tegaya, fi amaanillah.